Qarax ismiidaamin ah ayaa galabta ka dhacay maqaayad ku taala isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ha inoo faahfaahiye warkan.
Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayad lagu shaaxiyo oo ku taalla meel aan ka fogeyn isgoyska Jubba ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir abbaara 11-kiiyo bargalabnimo. Qaraxa oo ahaa mid xoogan, dhawaqiisana laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilliga qaraxa uu goobtani ka dhacaya, sida aan wararka ku helayno, waxaa ku sugnaa dad badan oo halkaasi ku shaaxiinayey. Inta la xaqiijiyey, dad ku dhow 13 qof ayaa qaraxan ku geeriyooday, waxaana iskugu jiraan askar iyo dad shacab ah, halka dhaawaca uu ka badan yahay 20 ruux. Ciidamo badan oo gaaray halka qarax uu ka dhacay ayaa xiray agaarka goobta uu falkani ka dhacay, waxaana warbaahinta ay u diideen inay goobtaasi gaarto. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in maqaayadda la qarxiyey xilliga qaraxa uu dhacayay ay ku sugnaayeen dad u badan dhallinyaro. Saraakiisha caafimaadka qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho la hadlay KNN ayaa u sheegay in lasoo gaarsiiyey dad ka badan 20 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale, saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega iyo Aamin Ambulance ayaa sheegay inay arkeen dhimasho iyo dhaawac badan. Bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay dadka lugeynayay ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, kadibna isqarxinaya. Hore sidaan oo kale dad iskugu soo xiray waxyaabaha qarxa kana tirsan Al-Shabaab ayaa isku qarxiyey saldhiggii degmada Waaberi oo saraakiil askari ay ku geeriyoodeen, xerada Jenaraal Dhagabadan oo toddobaadyo ka hor ahayd, iyo kii Ex Control Afgooye dhowaan ka dhacay kuna geeriyoodeen dad shacaba.
Maraykanka ayaa sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigreega ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeeda. Sakariye Maxamed Salaad ha inoo faahfaahiye warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay gudaha u galeen Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi, inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay hore u beenisay warkaasi sheegaya in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa weydiisay Roberto oo ah siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshaha la sheegay in ciidamo Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ayna ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in ciidamo Soomaaliya ay joogaan halkaas, balse uusan caddayn karin in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Ilhaan Cumar oo mar kale weydiisay siihayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika sababta ay ciidamada Soomaaliya u joogeen Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo Soomaaliya oo tababar dowladda Soomaaliya ugu dirtay dalka Eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood, sida uu hadalkiisa u dhigay. Qaramada Midoobay warbixin hore uga soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka socday Soomaaliya oo tababar ku qaadanayay dalka Eritrea in ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa banaanbaxyo ka dhigayay waalidiinta ay dhallinyaradaasi ka maqan yihiin, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan cabashadooda weli wax ka qaban. Dhowaan ayaa sidoo kale waalidiinta oo banaanbax ka dhigayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Lambar 4, waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fureen rasaas, iyagoona sheegay in waalidiintaasi ay u baahan yihiin in carruurtooda meel loogu sheego, dowladdana ay ka jawaabto cabashadooda. Sidoo kale waalidiinta ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka jawaabin, islamarkaana ay sheegeen in ay iyaga ay guddi leeyihiin, sidoo kalena guddigaasina aysan weli la kulmin madax ka socoto dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hore waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya xaqiiqa raadinta arrintaasi, balse qaar ka mida waalidiinta iyo odayaashii saxeexay wiilashaasi oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay dhowaan ayaa waxay sheegeen in guddigaasi aysan matelin, maadaama aysan ku jirin qof iyaga ka socda guddigaasi.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa ciidanka maamulkaasi uga digay inay ka qayb noqdaan xiisadaha ka dhasha isqabqabsiga la xiriira dhulalka ay ka taagan deegaanada Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa ciidanka Jubbaland uga digay inay ku milmaan isqabqabsiga la xiriira arrimaha dhulka oo maalmihii dambe ay kiisas la xiriira arrimahaasi kusoo badanayeen gudaha magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan askarigii lagu arko isaga oo markaa gacanta kula jira kiisas la xiriira arrimaha dhulalka, waxaana uu sheegay in ciidamada xilligan loo baahan yahay.
Inay ka madax bannaanaadaan arrimaha la xiriira kiisaska dhulka, oo uu sheegay inay arrintaasi shaqadoodu ahayn.
Waxaan rabaa inaan fariin halka, fariintaas waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyo in dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aysan cid gooni ah ayna sabood garaynin, dhulka dowladdaa iskale. Qofka Soomaaliyeed oo dhul u baahdo dowladdaa siinayso, laakiin inaysan ku milmin arrimaha dhulka iyo dadka bahaloobay oo dhulka ku bahaloobay oo xarbul taajirka ah oo dhulka lacagtiisa iimaan la-aanta ka qaaday, in aysan ku milmin ciidamada Jubbaland oo ay barnaamijkaas bannaanka ka noqdaan. Qodobkaas, fariintaas ayagaan fadhi lahaa. Magaalada tan aan joogno oon Kismaayo waxaa socota baabuur fara badan oo aan taariga lahayn. Baabuurtaas aan taarigada lahayn in la mariyo sharciga. Qofka baabuurkiisa asagaa iskale, lagama qaadahayo, laakiin wixii loo baahan yahay oo taarigadii ama sumadii baabuurkaas u lahaa in ay ku dhegan tahay ayaa loo baahan yahay, oo ninka darawalka oo wada uu leeyahay laysan uu leeyahay. Ciidamada taraafikada ah oo dowlad goboleedka oo joogo oo arrimaha ka shaqeeyana waxaa weeye in la tayeeyo oo macno loo yeelo oo taliyaha qeybta uu dib u fiiriyo arrintaas.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay gudaha Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada muddooyinkan dambe ay kusoo badanayeen kiisas la xiriira arrimaha isqabqabsiga dhulalka, kuwaas oo u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kenya ayaa ka hadashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen xadka ay la wadaagtay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan warkan ha inoo faahfaahiyo.
Saddex qof oo Kenyaana ayaa la dilay, midna waa la dhaawacay Khamiistii, kadib markii rag hubaysan ay weerareen goob dhismo oo ku taalo meel u dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska Kenya ayaa sheegay in shaqaalahan ay wadeen howlo dhismo markii ay weerarayeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Sideeddii shaqaale ahayd ee waday dhismaha, saddex ayaa naftooda ku waayey, mid ka mid a ayaa dhaawacmay oo hadda ku jira cisbitaalka Dhobley, halkaasi oo lagu daaweynayo, ayay yidhaahdeen booliiska Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi, waxaana ay shaacisay in dagaalyahano ka tirsan ay fuliyeen toogashadaasi. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa raggan la dilay ku eedeeyey sirdoonnimo, waxaana ay sheegeen in tiradoodu ay dhammeed afar ruux. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah ka fuliyay deegaano ku yaalo xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexena waxa uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin ku hayaan dhallinyarada ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xilli uu la hadlayay dhallinyarada magaalada Jowhar ayuu tilmaamay in dhibaatooyin adag ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dhallinyarada ku dhaqan deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in hal meel looga soo wada jeesto loona midoobo sidii looga dagaalami lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gumaysigaasina wuxuu yahay nimanka cadowga oo dadka baabi'iyey dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda baabi'iyey, oo meelahan ku dhuumaalaysaan juqaha oo la yidhaahdo maaragtay nimankaa nabadiidka. Waa gumaysi ayaga naftooda waxay ka mid yihiin gumaysi maskax ka socdo kuwii shalay la gumaysahayey oo isu soo beddelay oo ummadda Soomaaliyeed isku gumaysa ay noqdeen. Diintuna aysan horumarin, dhaqaaluhuna aysan horumarin, oo sharaf iyo cisi ummadda Soomaaliyeed aysan ku noolaan ayay ka shaqeeyo hayaan. Waxay ka shaqeeyhayaan dullinimo inay ummadda Soomaaliyeed ku noolaato, ay ayagu ilhaaneeyaan, ay ayagu dhibaateeyaan. Waxa ay dhibaateeyhayaan iyo waxa lagu dhibaateeyhayo waa cunug Soomaaliyeed waxa wax dhibaateeyhayo. Waxaa looga bixi karaa marka midnimadaa looga bixi karaa. Dadka Soomaaliyeed waa hal dad, waa hal diinay leeyihiin, hal luqadna way leeyihiin. Iyo sharafka iyo cisiga iyo karaamada adduunyada lagu lahay waxay ku jirtaa in la midoobo. Waxaa la rabaa.
Warkaan ka soo yeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan Ayaa wuxuu imaanayaa xilli dagaalamayaasha Al-Shabaab ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka kaxaysanayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe dhalinyaro halkaasi ku sugan, kuwaasoo ay la xiriirinayaan inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya.